Axmed Maxamed Maxamuud, Allahu naxariistee, 1946kii ayaa iskuulka Sheekh la qoray elementaryga. Nambarkiisu wuxuu ahaa 324, 324. Anigaygan idinla hadlaya 359 baan ahaa. Haddana kala laba kalaas ayaan ka horreeyey Axmed. Siday u dhacday? Siday u dhacday waxaa weeyaan, elementarygaygii Burcaan ku soo qaatay. Markaa intermediate un baan galay, ayaa sheekamaan gelin elementary. Sidaa ayaa nambarkiisu iiga horreeyey. Axmed wuxuu ahaa nin maskax badan oo aada iyo aad fasalkuu ku jiraba ka u horreeya noqda. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo jecel haddana kaftanka, inuu maaragtay la kaftamo saaxiibadii oo ka qosliyo oo la qoslo. Ninka noocaas ah ayuu ahaa, aan weligiiba wejigaisa cadho ka muuqan. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo cay iyo aflagaado midna aan aqoon ayuu ahaa Axmed. Sidaa Cabdillaahi uu sheegay, nasiib waxay ku yeesheen inay noqdaan fasalkii u horreeyey ee tacliintooda hoose ilaa sekondariga ku dhammaysta dalka. Hadday noqoto aan dadka ogeysiinaya ama dhallinyarada ogeysiinaya, dadkii hore ama raggaygii hore sidaanu saaxiib u ahay. Waxaa dhacday maalintii Axmed guursanayey in ay la kulantay annagoo gabar kala tagnay. Markaa waan u tego, waxaan war sariirtaad ku seexato qaado, bedroomkaygina la wareeg. Sidaasaa reerkaasi ku dhismay halkaa ayaa. Markaa raggaygii hore sidaa ayaanu ahayn. Maanta waxa la sheegsheegaya dhalinyaradu ka fidinayso meelaha xuncune la yidhaaho ma aqaane, WhatsApp iyo wax la yidhaaho ma aqaane. Ya ha ogaadeen raggii aanu ugu dambaynay aan ka midka ah sidaan u soo barbaray inay taa ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.